Inaad dhibaatada ku haysa adiga qodobka waa kaa lumaya, waad sabaynaysaa.
Ya Ilaahay amarkiisa badan.
Xilligaa weli karoone, xitaa dawadii karoona maad helin weli ee ahayd corona Muuse weli maad helin.
Adiga dee ma adiga dee eeg de waxay
Anaa qora dawada corona Muuse iigu kaalaya aniga.
ma aha corona Muuse.
Wax allaale wixii corona Muuse hayo iigu kaalaya, anaa idiin qoraya dawada iyo corona Kulmiye.
Waayahay, haddaba caabo aan ka tegi Horta inaad dad baa waxay yidhaahdeen haddii aad Xamariyow Muuse ammaani weydo codku siin mayno. Ha ii keeninaan leeyahay walaal, anigu Muuse dembiguu galay waa sheegayaa, shacabkana waa u sheegayaa. Maxamuud Xaashi wixii uu dembi leeyahayna waa u sheegayaa. Adigu laakiin Maxamuud Xaashi waxaad uga meeraysanaysaa oo Muuse Biixi aad ii kaadi
Ciro ma sheegaysaa? Ciro iyo Xirsi waxay dembi leeyihiin ma sheegaysaa?
Yaah wadani hee. Ya
Ciro iyo Wadani waxay dembi leeyihiin ma sheegaysaa markaa?
Ciro dee Ciro iyo Ciro waa laga gardarnaa baaban aaminsanaho, xaqiiqdana waa keeni karaa. Sababta laga gardarnaana waa caddaynayaa. Ina ururadii la rabay in la furo oo xisbigaba hawada laga saaro, taasaa la rabay. Muslim iyo gaalba waa isugu yimi, xukuumaddii Kulmiye waa diiday ilaa uu dalkii nala dumay oo ciidankii nala dumay. Inaadan horta xaqiiqda dhabta ah waa sidaa. Wallahi waa ku qaban lahaa oo bilaahi runtaan u sheegi lahaa. Anigu weji anigu ninka igu siinaya Muuse amaan codkaaga haystaan leeyahay.
Bal iikaada Xamarow, bal hadda inaad waalida ina haysa, war hadda 2 sanaa laga joogaa, 2 sanaa talada waddanka haysaa, xaggaa maraysaa?
May horta dee may waxaan ka hadlayaa eeg idinku saa u dhaqantaan iyo anigu saan u dhaqmo wadani.
Laa xawla illaa walaa quwata.
Aniga wadani markaan ahay ninka Kulmiye ee igu sii nin kale Maxamuud Xaashiyo Kaah ammaan Xamariyo cod baan kugu siinayaa, khayr Allah ku siiya, iska hayso codkaagaan leeyahay. Adigu laakiin intaa ma odhan kartid caabiyo, adigu intaa ma odhan kartid. Adigu waxaad rabtaa inaad inaad dhuudhuumato inaad dhuudhuumato oo aad
Maxaan idhaahdaa anigu? Anigu maan fahmin ba imika waxaad ka hadlayso. Car waa taase dadku ay ku fahmaan waxaad ka hadlayso.
Ani waan ku salaamayaa, waan ku salaamid baan sii gelaya, ima ogolid inaad
Haddii dadkaasi ku fahmaan waxaad ka hadlayso, anna waa ku fahmi karaya. Soo dhawaada ilmaada reer dhammaantiintiina xagga dambe ka soo gashay. War heedhe, inantan hana ku xigta maxaa ugu qoran horta? Bal hadal inaadeer, haddeer adoole ma hadlaabaa ayaa lagaa jiidhay. Magacaaga ima muuqda, calanka Somaliland u saaran yahay.
Xamar waxaa laga soo raacay, caadi buu ahaan jiray. Xamar waxaa laga soo raacay doorashooyinkii moogta. War alla,
Ma inaad corona Muuse wax laabaa ku dhacay moogtay.
berigii baa lasoo raacay berigii moogta.
Bal hana car baa kaase car Khadar iyo Caabi ha qiraan Muuse inuu dalkii meel dalawa ka riday. Car ha qiraan, hadday qiraan lacag baan siinaya. Ma qiri karaan, waayo cod bay ku doonayaan, waxaasay cod ku doonayaan. Anigu laakiin waa qirayaa, ninkiila Muusaan cod kugu siinayaana iska haysaan leeyahay, khayr Allaha ku siiye.
Maanta su'aal may su'aal baan ku weydiinaynaa, su'aasha haddaad nooga jawaabto ood uga jawaabto sida saxda.
De Muuse iminka madaxweyne maaha, de Muuse uu tago madaxweyne maaha.
Dee wuxuu u haystaa loo sheegay de inuu madaxweyne aanu ahayn, 2 sano laga soo wareegay xilligu xilka ka tegay.
Waa ninkan loogu dhaarto niyow, nimankan loogu dhaarto. War dalka idinka haysta.
Xamarow, baliikaale Khadarow, Xamarow, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aashaas si saxa uga jawaab.
Mise waa yaab, waa yaab.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Wadani markay yimaadeen waddanka waxay yidhahdeen nabadgelyaanu ka shaqeynayna, weliba Daanbari qaybta qoladaasi joogeen ee halkaa jooga. Waxay yidhahdeen waxaan ku soo celinaa wadahadal baanu ku soo celinayna iyo dhaqaale wixii naga gashaba si nabadgelya uga dhacdo, dadka la kala haysta laysu sii daayo, dadka isu dhex maraan, amnigii baanu soo celinaa, xaydaamka Somalilandna waan ku soo celinay. 2 sanaa laga joogaa maanta. Waxaa noo keenteen inantaasaad 3 maalmood u dabaaldegayseen oo weliba qarashkeeda ka galay dee maa cadadna maa xisaab oo sixirkeeda intaa ku keenteen weliba inantaa dee waad yaabaysaa, iyadoo dhaqaala sixir bararka iyo dhaqaala darrada iyo lacagta weliba laydinku haystee cashuurta ee ay imika keenteen ee dadkii liqi kari laayihiin aa u laadiin jaanis. Marka inantanan maanta keenteen ee saddexda casho dadka dhagaha kaga waasheen, haddii soo noqonaysa waxaa ka horreeyey niman dhalo 11 xubnood ahaayoo ka horreeyey oo wiiggii ka horreeyey yimi, maydaan buunbuunin. Qaar kaloo ka badan baa jiray, maydaan buunbuunin. Waa maxay waxa ku dhex jiraa Somaliland? Ma inan bay la dagaalamaysa? Bal ku soco.
Horta inaadeerow, annagu dalkan inaanu midayno waanu ballan qaadnay. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu ku wajihi doono nabad iyo siyaasad iyo wadahadal. Nabaddii iyo siyaasaddii iyo wadahadalkiina waa adigaa arkaya. Caananuug inuu ugu maanta maaragta uu Somaliland joogo oo uu yimi. Cataash baa soo socda. Waxa soo socda aabaheed ina Quuja, aabaheed baa soo socda. Ina Jabuutaa waa soo socda, ganacsigiisiiyo dee Somaliland loo ballaarinayo oo dhan.
In adeerow, annagu dee mataqaanaa khaladaadkii ay idinku gasheen ayaanu isdhaxaynaa oo dhayaynaa. Marka gabadhani dee waa gabadh usoo laabatay, ma aha in iyada la laaluusho.
Waxa soo socda aanu aragno. Eeg, waxa soo socda anigu kuma weydiin haddii wax soo socda maanta haye Sugdee, inan baa noo keentana 3 casho dhagahana kaga qaadaysay.
Haa, dee way soo socdaane dee caabi ii yare dee aadaa dhamaysta dee.
Waa maxay? Maxaa ku dhex jira inanta?
Inanta inaadeer dee waxa ku dhex jira waa gooshii Jaamac Siyaad weeye. Inantan waa gooshii Dhulbahante, waa gooshii Hartiga Somaliland. Inaadeer liq, adigu waad keeni kari weyday, adigu dhaqaale iyo wax kasta waad ku dayday, adigu waxay kugu tidhi oo de ma aragtaa ay halkaa aad ku keeni weydaan anigu ka keenaan kaaga fariidsanahay. Inaadeer ii qir inaan kaaga fariidsanahay.
Marka
Ide haay caabi aan dee mayga
haddee nabadgelyadii, markaa nabadgelyadii saasay ku dhamaatay, imika waa nabad weyn. Mar haddii inan aanu keentay.
Maya dee waa dee ii kaadi Dee caabi aan dhamaystay, inaadeer ii kaadi dee caabi aan dhamaystay.
Mar haddii inantaasi idiin timi, nabaddu waa dhamaata.
Waa kaasi ninkaasi eega, waa kaasi. May dhammaana dee, waaba bilowba, hadday bilow tahay inaadeer, hadday bilow tahay. Maxay ahayd, maxaabiista halkaa joogaa loo socdaa, waxaa loo socdaa in Laascaanood iyada oon hal wiil ku dhiman in la tago. Waxaa loo socdaa dee mataqaanaa in jamhuuriyaddan ay ictiraaf buuxda. Maanta dee waad og tahay tuuladaa Laascaanood, magaalada Laascaanood inay carqaladi ku jirto oo dee mataqaanaa la yidhi waxa weeye muran baa la geliyey oo international communityga uu halkaa disputed area ka dhigay. Maalintaa maanta ah iyo berrita wixii ka dambeeya international communitygu hadda dee waad og tahay dee mataqaanaa inay meeshaas disputedka laga saaraan doonaynaa. Somaliland ictiraafkeedii waad og tahay, Cali Balcad maalin dhoweyd caraadkii ka baxay safaaradda Maraykanka uu isagoo xanaaqsan ka soo baxay. Waxaa loo sheegay in Somaliland Sebtembar intaan doorashada dee aan dhamaysto.
May meelaha cararin, meelaha cararin. Inantaa ka saar, inantaa ka casaaraysa, soo maaha?
Inaadeer maya de inanta horta bal ii yara kaali dee caabiyo, inaa caabiyo de Mike waad siisay inaad ii daa. Inantan waxaan ku yidhi waa bilow maya waa bilow maya Waa bilow baan ku yidhi, waa bilow.
Waa ku siiyey, boontiga waad ka cararaysaa, meel kalead ila tegaysaa.
Tegitaankii maxaabiista iyo soo daynteedii iyo kuwan hadda Laascaanood laga soo qabtay ee noo xidhxidhan in la sii daayo waa bilowgii. Gabadhii dee way timi. Waxaa soo socda 40 tiknika oo aabaheed iyo ciidankii wato.
Marka gabadhaa soo hogaaminaysa reerka, ila saan kuu fahmo, gabadhaa nabadda xidhaysa, dadka kala keenaysa.
Dee inaadeer inaadeer sow caana nuug ma joogo, sow caana nuug ma joogo, sow Axmed Garaad wada hadal ma socdo Somaliland.
Halo, hay Xamarow, Xamarow, sani si fahna hadalkaaga waad wadanaysaa. Ha sani caananuug maydaan buunbuunin, manaydaan odhan dad muhiima baa yimi. Inuu xitaa sawir baa laga soo qaaday, hal sawir isagoo yarbar ka soo degaya xitaa maydaan sheegin.
Gabadhani waa social media ku jirtaa, in caana nuugnin social media ku jira maaha.
Haaye yarsi Markaa gabadhan iyadaa nabadii xidhaysa, iyadaa dadka soo kala daynaysa, gabadhanaa dagaal kula wada jirta, qaranku kula jiray, haddana nabadda way dhammaatay mar haddii iyadaa la helay. Waa saasoo maha ujeedadu?
Inaadeer dhegeyso. Caananuugna wuxuu ka soo jeedaa waa nimanka Axmed Garaad, iyagana wadahadal baa Somaliland u socda iyo reer Buuhoodle, reer Jaamac Siyaad maxay ahayd oo reer Laascaanooda oo ragga ka dambaaba ahna waa kuwaa gooshoodii way timi. Waxaa soo socda tijaartoodii, waxaa soo socda ciidamadoodii. Maanta waxaa laysku ag fadhiyaa Yagoori iyo Guumays.
Waba shaashada in garaaca, Shaashada in garaaca.
Yagoori iyo Guumays baa laysku hor fadhiyaa. Way imanayaan, wakti bay qaadanaysaa, lacagtii baa la fasaxayaa, mushaharkii baa la fasaxayaa. Nimanaas 2 sanaba mushahar la siin oo Maraykanka uu ka joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray Xasan Sheekh. Arrimo waaweyn baa inaadeer dhacay. Donald Trumpna waa ku mahadsan yahay, European Unionna lacagtii ay ka joojiyeen dalkan lagu carqaladaynayay waa ku mahadsan yihiin. Haddaanu furfuraynaa, maxay ahayd, ciidankii iyo wax kastaaba wada midaynaynaa, maxaabiista laysu fasaxayaa. Marka inaadeer gooshii waanu haynaa. Hadday sheekadu isqabsanaysa wax Dhulbahante iyo Harti iyo Daaroodoo dhan cabaad ka baxayay. Maanta waxaan arkay kuwii ogaadeenay halkan TV-ga iska soo duubi jiray, waxay ku hadlaan way garan waayeen, saasay indhaha marba u foorariyaan. Waxay yidhaahdeen diyaaraddu haddii ayna dul martay ee gabadhu laakiin Jigjiga lama soo marina, wayna dul martay. Waa la soo dulmariyey indhahoodoo shana ayaa ogaadeenkii oo Jigjiga joogaa diyaaradda ay daawanayeen markay dul maraysa. Ma fahantay? Laandheerannimo waxa weeye Addis Ababa dee Amxaar iyo Orom baa ka taliya Addis Ababa. Inaadeer nin dira ayaa jooga Addis Ababaa laga soo kaxaystay indhahooda shana. Waxay yidhahdeen mar haddaan la Jigjiga lasoo marin, annagu Daarood waxaanu leenahay shaqadeenna ma aha, Addis Ababana kama talino. Marka inaadeer Somaliland inay ku guulaysatay dagaalkii Daarood ee dee mataqaanaa Addis Ababa ka socday labada casho, dee inaadeer qira, waxaan qira inaadeer waxaan qaladaadkii aad samayseen baan saxaynaa.
Marka dagaalkii marka dagaalkii Ha ii kaada haddaba. Marka dagaalkii inan baa ku guulaysateen, wixii laydinka filaya nabad ahaa, dal ahaa, inan baa kusoo guulaysateen, dhaqaalo fara badan baa ku bixiseen, nabadda way dhammaatay imika. Marka inantaa shaqada u diraysa ama inta kala soo qabanaysa, guul baynu gaadhnay. Marka xukuumaddeeni 2 sano inan bay noo keentay.
Aad baad u mahadsantahay.
Inaadan xukuumadda Inaadan waa ka baxaya, waa soo kufinayaa horta ii kaadi.
Ilwaaday, soo dhow.
Inaadan horta annagu Dhulbahante keliya labadaas sano kumaanaan sii jeedin. Waxa weeye dad baa u xil saaran, dadkaa u xil saaranna waqtigay kasoo dhanaanaadaan oo realitiga gabadhan runtay soo aragtayoo waxay aragtay Somaliland wax u dhaamaa inaanu jirin. Wixii ciidan hub la siin, wixii ciidan dhaqaale la siin jiray, wixii dowladda hoose la siin jiray, wixii maxkamadaha la siin jiray, ilaa iyo asluubtaa loo biili jiray iyo bilayska iyo ciidan.
Imisa Lacagedi kaga baxay? Imisa lacag libaaxadaydi kaga baxay?
Marka Lacagta hadday bilaabanaysaa marka lasoo xareeyo. Marka hadday bilaabanaysaa.
Ma imisa idin kaga baxay? Ila waa tii sixirku kor u kacay.
Waxba
Waana taabatay dagaalka Addis Ababa ka socdayna waad sheegtay.
Taas iyadu dee waa taas iyadu dee Dowladda iyo sirdoonkeeday taasi sir u tahay, waxbana la sheeg sheegi maayo. Wax ka badanna waa loo quray.
Sixirku aad buu qaali idinku habalay, maxaa dhacay? Maxaa ka jira?
Idinku Idinku ciidan, idinku dadna waad ku layseen, idinkana waad ku dhimateen, hubna waa idinkaga baxay, wixii lacagna waad bixiseen, waxna waad ku keeni weydeen. Marka idinkaa naga liid.
Marka inan baa ku keenteen idinku lacagtii dhowrka milyanaa bixiseen, inan baa ku keenteen somaa?
Taasaan dhihi karaa. Idinkiina Kulmiyaha baa naga liid. Idinku dee idinku Hubkiina waa ka soo cararteen, waxbana maydaan keenin, lacagtiina waa bixiseen, nafna waa kaga soo tagteen meesha.
Waa mahadsantahay.
3 milyan baa lagu keenay
3 milyan.
Idinku isweydiiya. Marka sideed boqol oo nin baa ku aasan Caynaba, isweydiiya.
Muudii markaa Ha, 3 milyan iyo inan. Waa mahadsantahay. Ilwaaday, soo dhowaa, ku salaameen boqortooy.
In adeer, salaamu calaykum dhammaantiin. Sow lama wanaagsana?
Calaykum salaam, calaykum salaam, ila maasha Allah.
Miyay weli miyaynu wadnaa?
Wadnay nin Xamar baa nawaalay oo xaggaa noola cararay oo kule Muusa xilka hayaba taagan, marka isagaanu wareerinaynin.
Muuse miyuu weli meesha ka taliyaa? War annaga ayaa
Laba sano 2 sano kadib baa Muuse lasii hadal hayaa, allugu dhaarta dee xilka inuu 2 sano ka hor ka tegay.
Ari Ilaahay Muuse halkiisa ha ku nabad yeele, mujaahid qaran buu ahaaye. Inaad dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee maanta guul iyo gobonnimaa ka dhacday. Dadka qaar baaba farxaddii u ooyayeyba. Alla kariim, welle iyo bile. Yaa meeshaa waxaa ka dhacday gobonnimo weyn oo
Ma oyde adigu, ma oyde, ma oyde.
Ha su'aal baan Halkan iminka laba nin oo Dhulbahantaa baa iigu yimi yidhaahdeen.
way igu soo taagtaageen.
Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku uri ka warraba inanta Hargeysa lagu soo dhaweeyey maanta iyo see loo qaabilay iyo inantii aad iliga dahabkaa kala soo baxdeen.
Haye.
Waad garanaysaa Barbarariya xaajeedii halkaa joogtay ee iliga lagala soo baxay.
Haye. Dee xooluhu iligu taagnaayeen, adiguba halkaad u waday iliga iyo
Marka ha markaas nimanku way iga carareen, way degeenba. Bal ku socda.
Dee inaad
Ta kale maxay ahayd toray laba jiraan korin, laba jiraan korin, ma garanaysaa tii Raxmeer sheegan jirtay iyoba soo haqaltaagay, iyaguna wax iska soo dudubayo, kii Faysal Bootaan isku soo sawirayo, isla idinkana ha laydin yeedho. Qosolka iga dhammaaday. Ku socayl waaday raalli ah oo.
Naa waa caadiya, waa tusbaxaas sidaa uu furmay weeyaano. Halkanna farxad iyo raynrayn uunbaa diyaar loogu yeeyey in weliba dad ay ceshan waayaanoo sidii Masi xalay u ooyey u ooyeyba gebigoodiiba. Wallaahi meesha in arshow gobonimaa taallaa.
Ya ilwa Ilwaad way faraxsan tahay maanta waxaa la
Yaa kugu reer Somalilandow, waxaan kugu idhi anigu maanta maca waxaan kugu idhi wixii dhacayay farxaddaydaa ka muhiimsanayd oo xalayto Messi waanigii faramadhnaan diray isagii iyo hooyadiiba, ma fahantay? Maantana Somaliland gowli hal qof muu maqnay, waa haldoorkii.
Oo halkaa halkaa waynu ku kala duwanayne qaranka halkaa lama shaqaynayne, Argentina baa qaranka la shaqaynaysee.
Alla maya inaan Alla jabkooda jeclaaya xalayto sidan ugu guulaystay sujuud
Maalintii horena Masar bay taageeraysa moog Ilwaad qarxiye.
Anagu waa qolada Anagu qolada weystan xalay tahay.
Haddaba waa kuwii ka huleelay. Waxaad soo sideenna haysta baan leeyahay anigu. Waxa weeyaan maya xayndaabkii kubadda cagtay ka baxeenoo intaasan anigu ku cunayo cunsuriyiin xunxunoo qarmoon weeyaane. Teenan baan usoo noqonayaaye maanta guul iyo gobonimaa ka dhacday. Nafar muu hadhin baan kugu idhi qoorweyntii Somaliland.
Miyaan ogeyn Somaliland tahay qof aan cunsur ahayn inaanu raacinba?
Absolutely. Walle iyo bile. Waxa weeyaan mujaahidadii maanta waa taa lasoo dhaweeyey, looma kala hadhin, way garnaqsatay. Waxaan kugu idhi dheeman iyo luul qofba halkuu ka gaadhaya wuxuu islaa qof walba tolo yaa jawharad cirkaa laga soo muguujiyey bay ahayd oo la keenay waddanka oo laga soo farmaroojiyey qolyihii duulaanka ku ahaa ee islahaa hadday helayaan maanta hawaday ku duqayn lahaayeen, laakiin way u suurtoobi weyday.
Guul iyo gobonimaa ka dhacday. Reer Somalilandna waxay ku caan yihiin gobonimada iyo soo dhaweynta. Anugu halkaa u dhaafi maayo arrinka. Guul iyo gobonimuu ku dhammaaday, ma fahanteen? Loomana kala hadhin meesha dadkii marayey noocay ahaayeenba ee kala duwanaa. Guul qaranka u soo hoyatay weeyaan.
Laakiin odaygii uu awowga ahaa inaadan hadalkiibay u furtay, moogtahay, sidii berigii meesha ugu dili gaadheen.
Ma Faratoon?
Farad haa.
Maxay tidhi?
Dee hadalkii way u furtay maanta isagoo hadlaya baan arkay oo uu soo kaxeeyo berigii in la dili gaadhay, soomaad ogeyn?
Haa, fallaadh baa ka fuqday.
Oo markii dambe oo markii dambe la yidhi waa nin weynay naga sii daaya.
Ay berigii qirinqiir bay meesha ku geliyeen. Isagana maanta waa halkii tiisi unbaa loogu yimi, ma fahantay? Waxa weeyaan guushuba waa in yarood cagaha dhulka ku hayso. Wixii ay la rabeen ayay soo arkeen, wixii ay la rabeen inay diideen ayay soo arkeen. Waa horraanteedii, fahan. Guddoomiyihii buurtuna waa kii hadalka qaatay. Waxa weeyaan anigu meesha waxaan kaga baxayaa guul iyo gobonnimo ayaa meesha ka dhacday. Waxa weeyaan waanan ku faraxsanahay, waana sawir aad u qurux badan, ma fahanteen? Dee qaranku ha dhaqaaqo. Qarankii maanta hadallada waxaa ka mid ahaa midowgii Somaliland maanta kowa. Bal hadda eeg, wax ka horreeyaba may jirin maanta. Marka waanu ku raacnay annaguna halkaanu ku hadhaynaa. Waxa weeye annagaaba kule maanta kamay horreynba dee Somaliland oo midaysan maanta ka hor lamaba aragba. Ma annagaad nagu leedihiin? War markaa guusha soo raaca baan leeyahay reer Somalilandka kale meelaha ka doodaya ee ka hadlaya, soo raaca guusha baan leenahay. Maanta maalin ay ka qurux badan tahay Somaliland may soo marin. Markaa ha samaato, ha la helo kadabaabaynu leenahay. Markaa in adeer anigu guul iyo gobonimo baan maanta
Fariid, Fariid.
Aad iyo aad guul baa ka dhacday, Ilaahay baa ina diliyey. Markaa qarankoo qurux badan ayaa inagana ina deeqa. Dee waa kaa kama dhacdo maanta waddan kale oo ina ictiraafay fiima soo dhaweynteedu. Marka ha samaato, ha la helo baan leeyahay in adeere. Dee bal ku socda xisbi barnaamijkani waabuu inagu daba dheeraaday. Talo goormaynu soo gabagabaynaynaa, Caafiyo?
Xusbigii ka maxaad war ka haysaa?
Dee ka Habar Carfaan baa ku kacsan. Habar Carfaantu markaa waa qoloma talow?
Waa qayb ka mida, maxaa la yidhaahdaa, waa qayb ka mida dee ha Gadabiirsiga ka mida oo saddex madax ka mida wey.
Habartaas oo show habraha waa laynala wadaaga oo waddan show Soomaaliba waa wada habro. Waxa weeye xisbigii ka dee in adeer Ilaahay baa ina diliyey, xogtiisa weli ma hayo, laakiin shirweynuhu
Qoladan xukuumadda joogta, qoladan wadani dagaal xumaa inaadeen dagaal shaashiyeed baan maqli jiray.
Waa rune.
Waxay ku soo beegeen maalintuu shirka qabsanayay, saddexdii cashee ka horreeyana social mediaha iyo warbaahintii ka qabsan.
Xisbiga ka shirweynahoodii shalay iyo maantuu haa, sow maaha?
Maanta la furayay.
Maanta Maanta xitaa wiigii dhammaa.
Qurinyardegadaasi markaa waa noocma waryaha xisbigii basowtan walaal la shiikhiyey.
Dee waa wadani baa dee u
Hadal waxaad moodaa hadalkiiba waa soo tan maaha shaaca lagu furayba islaan yar baa la way ka mudanta.
Waniyow xisbil xaakimkan wadani walaalo fajida way iyagaa abuura gebigeedaba. Marka ay ku ciirsan tahayna meel kale waxay nagaga yar shidaano, markaasaa lagu mashquulaayo, markaasay fahan. Imika xisbiga kaah buuqan oo dhan waxaa loo sameynayay in shaashadaha laga mashquuliyo. Bal hadda adigu ee indhihii caalamkay ka jeed.
Absolutely, aan lagaba soo hadalka dadkiiba labalabay u fadhiisteen halkan isku qola diidan iyo halkana muran baa halkan la taagnaa.
Waaryaa walaalo.
Loo keenay.
Yaa.
Sootaas xilada loo keenay.
Alla dee inaad
Berrina waxay odhanayaan Fahimaa ka saameyn badanba xusbiga qaranka ee dhanba.
Oo talow ka Kulmiyana ma waxay la sugi Libaax kale.
Innagu waan ka horeynaa
Imika Kulmiye markuu diiwaangelin
Lala sugi maayo, marka wasiiradnimada la siiyaabaa lala sugaya.
Oo talow marka gooshiyo horboodaysana waan arkay, war meeshii waxbaa ka dhacay yaa.
Waxaa qoslaya, igada igada.
Goosha Somaliland baa magac baa ka qaaday meeshii maanta. Goosha Somaliland baa loo bixiyey.
Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartee een fahanoo qolo kalay daaqada kala saartayba. Waryaa miyuu isyeelyeelayaa? Wax weeyaan.
Bal odaygii ma yar dhegaysanaa, odaygii aqoon-yahanka ahaayee halkaa ka soo jeeday, bal in yar ila dhegaysta.
Haa.
Ku soconta xayeysiintaasi ka baxayso.
Kalay ku sheekay soo fahanoo waxaan xagga hore ku saara waa calaamad.
Bal odaygii la dhegaysta, odaygii waa cadhaysan yahay.
Yaa lagu hayaa qofka biniaadanka marka weliba xadhig suuqii xidhan yahay? Ma idinla tahay adeer buu yahay saa filayo. Iyaduna qolyaha faracda ah. Laakiin uu soo noqdo naagtii dhexda u xidhatay ee telefoonka codka ku kala wareejisay iyadoo bartii la fadhiyo ee ilaa Xamar iyo Jamaal isku xidhay ee codadka kala qallibtay saacad gudaheed, qoftii kaalintaa ugu jirtay sida loo yaraystay ee uu uga dhigay gabadh yaroo meel iska aaday iyo sida Somaliland ay ugu yani ugu qaabishay ama usoo dhaweysay sidii Black Diamond. Bal labadaa fekerka raayaynu u daynaynaa taariikhdeenu waktigii waynu dayna. Isaaq wuxuu u arkay Black Diamond usoo gashay, waayo say u soo dhoweeyeen iyo say u maamuuseen baynu garanaynaa oo aynu tifyada ka aragnaa. Laascanood siday kaga tagtayna cidina ma dilin, cidina ma cayna. Tabasho ay ka qabtay ina Firdhiyihii ay usoo halgantay soo noqoshadiisa oo kuwa uga sukaya uga hiilisay bay uga tagtay. Marka labadaa fikir ka guulaysta ama ka sax noqda waktigeenu dayna. Waxaanse ku laraya, wallaahi wallihii baan mara kelmadda gabadhaa yari hadda ka tiri Hargeysa, nin odhan karo reerkaasi uma noolaba, maba noolaan qabaa. Nin baa maalin arkay iyadoo faydan, markaasuu yidhi: "Allah, ninkay ka dhadigooday baa ba'ay. Ilaahay karti iyo xaniyo geliyey, Ilaahay ha gargaaro." Kelmadda ay maanta Hargeysa ka tidhi, wallan kuwa jooga ee ra'iisul baarlamaanadii wasiiradahay, wallahi baan odhan karin, billahi odhan karin, watullahi odhan karin, waan idiin dhaartay. Waase adduun. Laakiin su-aal baan weydiinaya Dhulbaante. Dhulbaantu Fahiimo iyayna Firdhiye intay isu jiraan waad garanaysaan, aase qaraabo ahaan abaalkay kulahaydna waynu garanaynaa. Qofka bini'aadanka ah siyaabo badan baa loo hayn karaa. Adduun baa lagu hayaa, mansab baa lagu hayaa, ehelnimaa lagu hayaa, hadal wanaagsan baa lagu hayaa, noocdo badan baa yaa lagu hayaa qofka bini'aadanka. Marka weliba xadhig suukii xidhan yahay, ma idinla tahay ina Firdhiyaha Fahiime haysan waayey baa Dhulbaanta haynaya? Ninka gabadha adeerba u yahay saa filayo, iyaduna qolyaha faracda ah, gabadha uu adeerka u yahay ee sidii la ogaa ula soo halgantay oo rag Dhulbahantaa awgii u kabaysay, Awgii u kabaysay public ninkii haysan waayey, ma idinla tahay inuu Dhulbaanta hayn karo oo isku hayn karo? Waa su-aal idiin taalla. Waxaase idiin sheegaya, maanta waktiga lagu jiro, haddaan dee wax kaloo miiraa ka dhahi jirin, welimadana dab idinku jira. In badan badan baan qayliyey, in badan baan hadlay oo dadku sida shaydaanka ii naarayeen, laakiin welimadanaa dab idinku jira, madanaa dab idinku jira, ogaada. Hadda waxaan dhowr nin baan dhegdhegeystay, waxay soo dariyeen raggii inta wax loo dhiibay, xila loo dhiibay, galay xagga galay ama xagga galay. Waxay ku soo dareen nin Allah naxariistay la odhan jiray Cali Khaliif Galay. Marka dadka Dhulbahantu inuu sidiisaba qalbi la'yahay waxyaalaha ku gartay baa ka mid ah. Soomaalidu waxay tahdaa dhurwaaga ciyaha iyo ka aamusa waxaa la qaatay ka ciyaasa xoolaha ba laga xariistaa. Ninkaasi Xamar buu tegey, Garow wuu soo maray, labadaaba dan Dhulbahantuu ka raadiyey, labadaba waa ka waayey, Dhulbahanta uma qarin. Eeg adigu ama yeel ama diid, qofku ajandihiisa siyaasadeed inuu isagoo barxala ku yahdo war anugu halkaasaan reerka ku furaya, ama yeel ama diid. Anu dadkii ka hor yimid baan ahaa, laakiin waxaan ku ammaanayaa, Ilaahay ha u naxariistee, inuusan waxba Dhulbahanto u qarin. Xamar waan tegay buu yidhi, oo waxba idinka soo waaye, wax idin raba ma arag, wax idin ogola ma arag. Garwaan tegay buu yidhi, wax idin ogol ma arag, halkaasaan wax idinka raadinaya. Bal fiiriya kuwa hadda kuwa jooga ee aan idiin sheegayn, laakiin idinku wada oo afcaasheedii kuwana ugu dambeeyaan, isku dayadii laysku dayey in dadkani kala firdho kala yaaco, kuwana u dambeeya. Marka waxaan oran lahaa, alele maxaa malaa saake inaad wax isweydiisaan horta war xaggee laynaga jiraa, xaggee laynaga jiraa? Waxay ila tahay saaka inaad waktigeedii joogtaan baan u malanaya, waktigeedii inaad joogtaan haddaad ka faa'iidaysan kartaan jaaniska. Anu ma garanayo sida aad wax uga qaadan kartaan, laakiin wakti baad joogtaan, wax waliba idiin caddaadeen, wax waliba idiin cad yihiin, oo inaad taa war xaggaynu maraynaa wakti aad isweydiisaan. Waxaan filaya inaad joogtaan. Waa idin salaamayaa. Xilqaa inoo soo socota dheer. Marka insha Allahu tacaala horta ha kala degto, isku rarantay ha kala degto.
Haa, intaa weliba waan raadinayaa in kalea jirto oo way soo jareen intan oo odhanayo Fihime keligeed maaha, boqolaal baa jira isqarinaya oo aad imika arki doonta iyagoo safka gala iyaguna. Markaa ku socda odayga sida shaydaankii naari jireen moogta, waxaan oo dhan beri horuu sii sheegi jiray.
Odaygan yari waa ka caweefsanee ilkaha hoose la.
Odayga yara garan nugle ayay saaxiib yihiin moogta oo daris yihiin.
Waali bari ninka ugu caqliga badan le ka jooga raggii caqliga lahaa weeye, ma garata? Beriba beri dhaweyd.
Odagana Garaad Cabdiqani buu dareewal u ahaan jiray odagani, waa dareewalkiisa.
Haa, waxa Allah.
Waa qoladii Waa qoladii Balligubadle markuu noogu yimi iyo haye ayay noogu yimi uu la socday.
Exactly, beri dhaweyd bay ku caayayeenoo markaasuu u laqimayey, wuxuu ugu tegey inuu iyaga u tegey Balligubadle siduu futadooda u xarayn lahaa, waxaasuu isticmaalay, ma garata? Waa odayga, waa indheer garad, wax badan buu dee ogyahay oo waa qof weyn. Waa kaa imika kuwan meelahan ka qayliye xagga waali bari u dhashay waxay odhanayaan maxay sidaa, maxay la timi, waxba maaha, laakiin isagu waa kaa yidhi madana dab idinku jira, ma garat? Oo wuu ogyey inay wax bedeli karto oo ay
Xalayna nin abla ablaynayay wuxuu yidhi gabadha wuu durayo, wuxuu yidhi mabaadii siyaasadeed male, laakiin wuxuu yidhi gabadhaasi saameyn bii leedahay. Anigu markaan qiyaasay buu yidhi waana la ogaan doonaa. Abla ablayntiisi wuxuu ku soo dhameeyey gabadhaasi kacdoonnadii sidii uga qayb qaadatay, haddana ugu yaraan markay ugu yaraato 1500 oo nin way ka saaraysaa ciidanka buul.
Waa run, waa run. Wax manay soo dhaqaaqdeen haddaan wax waliba diyaar u ahayn, ila inaguna caqligan waxa lainoo siiyey inaynu wax ku aragno, aynu ku dee inaga qudheenu wax ku rogrogno. Iyada qudheedu Haddaanay ballan ku kala iman iskamay timaadeen.
Dee habeenkii warkanay soo dhacay habeen hore, aabaheed rasaas baa lagala daalay, waxa la doonaya ciidanka laga qaado.
Qabta bay yidhaahdeen, yaanu inala dhaafin hubka e ma garato. Waa kuwii weeraray Yagoori 2 habeen ka hor, 2 habeen ka hor bay ahayd ay ka dhacaysay xabaddu. Marka waa halkiisaase wale madanaa dab ugu jiro. Mar dhoweed qolban dhegaysanayay gabadh kuwii ugu cadcadaa markii kacdoonadu jireenuhu Maraykanka joogta, nafta iyo maalkuba xaaraan bay ka ahaayeen, siday waanay ooyinuun, ma garatay? Markaasaa
Gabadha Soomaha ifka ku kala tagnaya, aakhirana waxbay siman yihiin. Tiri wax kasta waanu, wax kasta waxaan ku nidhi waanu isu taagnay.
Haa, taasaan u malaynayaa inay tahay. Waxa weeyaan maya, waxa Karamaan baa gabadhan la yidhaahdaayo, waa dumarka Maraykanka joogee dee waxa wax la ogyahay.
Dee Wataa oo tiri xitaa waxaanu nidhi aanu ku kaxayno. Somaha Tale.
Wakaa. Wakaa waxa weeyaan markii dambe waxay tidhi, Ilaahay waxaanu ka magan galaynaa, Ilaahay naagtaa sharkeedaanu ka magan galay, Ilaahay waxaanu ka magan galaynaa sharkeeda inaanay intii hadhay naga galaafan, ma garata? Marka siyaasaduhu maalinba dhinac bay taagan yihiin. Noloshu maaha in qori iyo muquunin iyo xabad laysu qaatee, wax dagaal qabow la yidhaahda baa jira. Cirana dagaal qabow buu qaaday. Haddii loo malaynayo inay dumar uun tahay, Fihiimo Quuje waa gabadhii gobolka Sool jartay, iyadaa goysay oo eryatay oo meel walba kala dhacday, iyadii unbaana soo noqotay. Waxaanan anigu aaminsanahay in lagu daba faylayo.
Taabanaysaani waa degaya, maca asalaama.
Bal u kaadiyo dee, waxaan dee nala soco haniye, ha naga horeyne, nala soco, fahan waxaan marka
Ku kacaya ilaa maanta isdejiya baan lahaa, yaan laydinka garanin waayiina laabta ku haysta.
Hubka dhiga baan dhegaysta. Iminka inagu dumarkii inoo qaabilsanaa gudaha ayaa wixiiba laabta u dhigtay, fahanma? Waxaan dabeetana anagu halkanu joogna waanu ku daba faylaynaa. De maxaa kugu dhacay? Sawtan muxibadii iyo kalgacalkiiba intay cirkaa isku shareereen afka la furtay iyo indhahaba. Fahan.
Oo ilwaaday goosha waayo qoladii hoose qiiraysay maanta ee iyaduna aakhira u dirtay waa kuwee?
Waar dee
Hadalkeeda ma dhegeysan.
Dee waa markii odaynimadu kugu soo bixi jirtay. Waxaan la soco adiga qudhaaduna fahano.
Ha, maan dhegeysan moogta, waan shaqaynaya inaad
Ma wallahi dad waro anigu waa ku fahamsanay ilwaade jacab.
Hani bay fahmayso, waxani waa shaqo dumare. Dhegayso, gabadhan waxa loo soo qaatay koofiyado ay ku sawiran tahay ubaxii jacaylkee, ubaxii jacaylkana waa lasoo qaaday. Dabeetana muxibiyo kalgacal waxaan u kala garan waayey, tears of happiness buu Ingiriisku yidhaahdaa, waa oohinta farxadda ayaa lagala hortegay. Halkaas beddelkeedii waxaa la sugayey dee hormuudka xaawaleyda Somaliland in loo waxaan de miyaan anigu hoos ugu dhaadhici karayaa? Ilaahay baa meeshan wax ka maanta na tusaye. Dabeetana wixiiba mikrofoonkiiba meel kaluun baa loo jeediyey garo oo malaa dee waxay ahayd iyada qudheedu kelmadan mahadnaqaa markay qoladaa ugu horeysiisay. Iyada qudheedu nacas maaha, gabadhan lasoo dhaweynayay oo sembati wax la yidhaahda bay ka diyaarsanaysay. Qarka kale alla caabitalo goormuu fahmaya eeyaa adeer caabiyo.
Ku soco, ku soco, ku soco, waan fahmay. Bal dib baan u noqonayaa.
Dabeetana waxa weeyaan dee kaalay arag fiidiyoyo dambena waaba lasoo duubay oo shuhd iyo shahd iyo qosolku ka dhacay. Anigu halkanan maanta oo dhan qosol la fadhiyey. Ani waryaadheen show reerkayaga iyo Somalilandba waa meel, waa ardul xub, waa dhulkii jacaylkaa la odhan karaa dhulkeena, ma fahanteen?
Si fiican baan hadda kuu fahmay, si fiican baan kuu fahmay.
Ilaahay ha ku fahansiiyo. Ku soo dhawaada waanu leenay. Waa ti cafis la fidiyey macaafirdhiya inuu maalinkaa maanta cafis yahay. Waa soo gala, ha la soo galo, ha la soo xaroodo, waa lasoo handaraabay, wax kale iyo
Mar baaban arkayay gooshay lahayd idinku fihimaaba ka hadlaysana, waxaa noogu daraa Firdhiye saan u soo dhaweynaa Firdhiya soo socday.
War goosha aniga maanta way igu bannaantay. Anigu maanta goosha sawirkeeda inaan soo saarto TikTok baaban in